Dhammaanteen war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Waxay tidhi dhibaatada maygu dhowranaysaan? Dhallinteeni talilayd iyaada isdhammaysee. Dhaxalkeedii maantee cadaawaha dhitaystee. Innaguna dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen dhulka aynu leenahay dhab aynu difaacnee, dhab aynu difaacnee. Dhallinyaray isdhaarsada.
Ti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan maanta idinkaga hayno, aanu ku wareysanayno guddoomiyaha dalladda ururada Soomaaliyeed ee EFSON ee ka dhisan dalka Holland, Mudane Cali Cabdi Waare. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa, maadaama aanu ku guda jirno bishii May ee maalinta u astaysana dhalinyarada Soomaaliyeed ama aanu soo qaadanay SYL la asaasay, ayaanu waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa waraysi ka hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Kusoo dhawow mudane telefishinka Somali Cable, xarunta ku leeyahay dalka Holland.
Cabdixakiin, waa ku dhowahay, waa mahadsanta.
Bal maanta waxaad nooga warantaa, waxaan ku jirnaa maalintii, waxaan ku jirnaa bishii May oo u astaysnayd dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin dib u dhiska dalkooda.
Runtii inta aanan ka jawaabin su-aasha aad i weydiisay, marka hore waxaan jeclahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Holland ama dadka Soomaalida ee degan waddanka Holland, in aan runtii aada iyo aad aan uga xumahay, islamarkaana aan jeclahay inaan halkan uga tacsiyeeyo, anigoo mar horena sheegay oo hore uga tacsiyey, in maadaama halkan hadda fursaytan mar kale ku celiyo. Runtii dhalinyaradii Soomaalida ahayd doonta kasoo raacay waddanka Masar ee Yurub usoo haajiray, runtii naftoodii ku waayey badda Mediterraneanka, aada iyo aad ayaan maaragtay uga xunnahay ugana murugeysanahay. Waxaana jecelnahay inaan halkan taasi uga dirno dhammaan ummadda Soomaalida ah iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradaas qiimaha lahaa, in naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo, dadkii ay ka tageen samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sababtoo ah kama aysan geeriyoon oo keliya ah waalidkoodii iyo ehelkoodii, dhalinyaradaasi waxay ka geeriyoodeen dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan, waxayna ahayn dad qiimo leh. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Ilahay ka waraabiyo. Haddii aan usoo laabto su-aashaada ad weydiiso ahayd doorka dhalinyarada, runtii dhalinyaradu marka la fiiriyo mujtamaca ama bulshadu waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan, hadday noqon lahayd dumarka, hadday noqon lahayd odayaasha, indhergaradka, culamaa udiinka, dadka ganacsatada ah, siyaasiyiinta. Bulshadu way ballaaran tahay, laakiin runtii dhalinyaradu waxay ku jiraan marka laga hadlayo mujtamaca qaybihiisa kala duwan runtii qaybta ugu muhiimsan, sababtoo ah waa dad da-yar loona baahan yahay in mustaqbalka dambe ay iyagu ka shaqeeyaan sidii dalkooda iyo dadkooda horumar u gaari lahaa. Marka in runtii dhalinyarada in iyagana laga fikiro doorka ay kuleeyihiin bulshada dhexdeeda, iyaguna ay ka fikiraan doorka ay kuleeyihiin bulshada, waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Marka waxay kuleeyihiin door dhinac walba ah oo aada iyo aada muhiim ah, hadday noqon lahayd siyaasadda, hadday noqon lahayd horumarinta ama waddanka dib u dhiskiisa, hadday noqon lahayd arrimaha kale oo ijtimaaciga ah. Waa door runtii aada iyo aada muhiim u ah oo aan la lumi karin.
Waa gartay. Kaalintee dhalinyarada uga banaan ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda?
Sidaad og tahay, haddii aan fiirino maanta waddankeeni, marka aan fiirino dadka, sida la sheego statistics ama tirakoob ahaan, waxaa la sheegaa in 75% ay tahay dad dhalinyaro ah oo runtii da-doodu ay u dhexayso ilaa iyo 30 intii gaarad ugu sarreyso. Marka waxaad dareemaysaa 75% inay tahay dee bulshadii badankeedii ama in aada iyo aad number u tiro badan. Sidaa darteed, maadaama maanta dadka Soomaalida ah ay u badan yihiin runtii dhalinyaro, waxaa muhiim ah in dhalinyaradaasi ay ku dadaalaan ama laga siiyo iyaga xataa fursad ama jaanis laga siiyo inay ka qayb qaataan guud ahaan horumarka waddanka ka socda, dhinac kastay noqon lahayd. Hadda gaar ahaan waxaad si gaara u tilmaantay dhinaca siyaasadda, laakiin waxaa muhiima dhalinyaradu ayagu inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddankii, inaysan waddankooda Marti ka noqon oo ay aaminaan waa waddankeenii, qaybaan ku leenahay, waxaana laka rabaa waddanka dib u dhiskiisa inaan qayb ka qaadano. Siyaasadduna waa sidoo kale, sababta waxaan arkaynaa siyaasadda Soomaaliya markii la fiiriyo, runtii inkastoo ay adag tahay arrimaha Soomaaliya maanta ka socda, anigu shakhsiyan waa aniga fikirkayga ah in lagu magacaabo siyaasad, sababtoo ah dee siyaasad saldhiggii looga dhigay qabiil, runtii anigu ma dhihi karo waa siyaasad. Laakiin haddana dhalinyarada in laga qayb geliyo oo ay qayb ka qaataan, si kastaba ha noqotee, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Laakiin sida ugu fiican ay uga qayb qaadan karaan waxay tahay inay dhalinyaradii abaabulan yihiin, tusaale ahaan oo hadda nidaamka socda oo laga duulayo qabiilka, way adag tahay in dhalinyaradii halkaasi ay fursad ku yeeshaan. Marka haddii ay jiri lahayd waddankeena xisbiyo siyaasadeed oo ku salaysan fikir iyo mabaadii, oo xisbigu aragtiisa uu soo bandhigo waxa uu ka qabanayo macnaha arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada, sida uu rabo waddanka inuu u horumariyo, markaa dhalinyarada waxaa u furan fursada inay ka qayb qaataan oo ay ku biiraan xisbigii ay doonaan oo weliba ay ka noqdaan dad firfircoon oo hoggaanka u noqda. Laakiin hadda nidaamka Soomaaliya ka socda way ku adag tahay dhalinyaradu inay ka qayb qaataan siyaasadda, waana runtii arrin aad iyo aad
Laakiin see uga gudbi karaan, maadaama wixiiba ay hadda sidaa sheegtay oday loo daba fadhiisanayo, dhalinyaro laftigeedina oday uu dhalay, see arrintaas looga gudbi karaa?
Wallahi waxaad u malaysaa in arrintii sida hadda adigaba aad sheegtay in la leeyahay dee dadkii siyaasadda ka qayb qaadan lahaa ama for example baarlamaankii oo kale waxaa laga yaabaa in odayaal soo xulaan. Laakiin siyaasaddu ma ahanoo keliya baarlamaanka ee siyaasaddu markii la yidhaha way ballaaran tahay, waddanka qaybihiisa kala duwan oo kale, institutionadii, hay-adihii dowladda oo kale. Marka dhalinyarada in halkaa fursad laga siiyo oo la suurto geliyo in la abuuro fursad ay dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan in waddankii hay-adihiisa kala duwan oo ka jira, hadday noqon lahayd hay-adda fulinta, hadday noqon lahayd hay-adda sharci dejinta, hadday noqon lahayd hay-adda garsoorka, in meel walba dhalinyaradii laga siiyo fursad ay kaga qayb qaadan karaan inay waddankii ma aragtay iyagu ay qayb ku yeeshaan. Marka sida ugu habboon uga qayb qaadan karaan waxay tahay inay dhalinyaradu inayna waddankooda cidna ay marti uga noqon, in iyagoo is abaabulaan, inay samaystaan dhaqdhaqaaq u hadla iyaga oo ay ku muujiyaan shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadisan inay doonayaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka dhinacyadiisa kala duwan, isla markaana ay diidan yihiin waxa hadda Soomaaliya ka socda. Waa inay hadlaan, waa inay is abaabulaan marka hore, isla markaa dhaqdhaqaaq ay samaystaan oo ay hadlaan oo la arko, wayna samayn karaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah in dhalinyaradii waddankii wax ku baratay ama qaarkood ina wax ku baran, in laga yaabo markay iskuolkii ka baxaan oo kale inayna meeshii waxba ka qaban oo shaqo ma jirto. Maxay qabanayaan dhalinyaradii? Cid u fikiraysa in iyagii shaqo loo abuuro oo mustaqbalkeedii ka fikiraysaana ma jirto. Waana sababta keentay dhalinyaradu inay waddankoodii kasoo haajiraan. Runtii waa arrin adag, waa dareemi karaa. Marka cid ka fikirayso oo dhehayso dhalinyaradii iskool bay galeen, waa in shaqo loo abuuraa, waa inay waddankoodii ku nagaadaan, ma jirto. Marka sidaa darteed waxaa la gaaray runtii waktigii dhalinyaradu ay is abaabuli lahaayeen oo iyagu dantooda ay u kici lahaayeen oo ay ka qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska waddanka oo ay ka qayb qaadan lahaayeen siyaasadda waddanka runtii.
Waa gartay. Dabcan waxaan filayaa fariintaasu waxay ku socotaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Weli waxaad nagala socotaan, daawadayaasha nagu soo biirayo, telefishinka Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland. Waa gartay. Mudan, haddaan dib ugu soo noqdo barnaamijkeena, sidee looga wacyigelin karaa arrimaha tahriibka iyo xagjirnimada oo inta badan hadda tooshka Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed lagu ifinayo?
Waa arrintaas waa arrin muhiim ah runtii. Tahriibka maanta Soomaaliya ka jira oo runtii tii ugu dambeysay oo dhalinyaradii hadda halkan aan uga tacsiyeynay ay badda ku dhammaadeen, runtii waa arrin xanuun leh oo qof kasta Soomaaliya aad iyo aad uga runtii uga xanuunsan karo. Marka runtii dhalinyarada in laga wacyigeliyo oo iyaga la dareensiiyo in ay waddankooda inay iyagu ku nagaadaan oo isku dayaan waddankooda inayna kasoo qaxin, laakiin inay waddankooda joogaan oo ay ka qayb qaataan waddanka dib u dhiskiisa. Runtii taasina waxay u baahan tahay in iyaga fursad la siiyo. Haddii ay waayaan, iyagu waa inay ku dadaalaan inay abuuraan. Laakiin dhinaca kalena dhalinyarada runtii waa gartood oo waa dareemi karnaa, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo waddankiisii laga yaabo in haddii iskoolkii xataa uu fursad helo uu iskool aadaba, sababtoo ah sida aan la soconno badanaa dadka iskoolada aada, xataa iskooladii berigii hore waxbarashada dowladda ayaa bixin jirtay qarashka oo waxay waxbarashadu mid lacag la-aan ah. Laakiin waayahan dambe ilaa burburka dhibaato Soomaaliya ka dhacday, waxaa keliya iskool aada ciddii wax iska bixin karta. Haddii ay dhacdaba ilmihii in waalidkood ay hooyadood ma aabood si kastaba waxaa ku keenay inuu suurtogeliyo inuu iskool aado oo iskoolkii uu ka soo baxo.
Muxuu qabanayaa ilmihii? Meelow aada malaha, sababtaa cid ka fikiraysa oo dhahayso intaasoo caruura ayaa iskool dhigata. Marka waa in laga fikiraa markay iskoolka ka baxaan waxay noqon lahaayeen. Nidaam ama policy ku aadan dhalinyaradii oo loogu fikirayo in shaqo loo abuura ma jirto runtii. Taasuna waa nasiib darro, waa tan keenaysa markay iskooladii dhibaatada ay ka mareen markay kasoo baxaan waxay qabtaan ma jirto. Taana waxay keenaysaa dhalinyaradii inay tahriib soo galaan. Marka runtii waa dilemma. Waa dhinacna runtii waa dareemi karnaa inay dhalinyaradu soo haajiraan, dhinaca kalena sababtoo ah wadankoodii, wadankii ayaan ujeednaa dhibaatada taal, dhinaca kalena runtii dhibaatada lasoo marayo, riskiga lasoo gelayo ooba hadda naftooda ay ku waayeen, iyo markay halkan yimaadeen Yurub laftigeeda oo runtii sidii waagii hore ahaan jirtay aysan ahayn, oo ay kusoo bateen siyaasadda u janjeerta xagga dhinaca midigta ah, oo dadka ajnabiga aad u malayso waayahan dambe in maaragtay nacaybkooda uu sii badanayo, shaqa la-aantu ay sii badanayso, oo dad fara badan oo dhibaatadaas soo mara oo Yurub yimid laga yaabo oo dhalinyaraha inay maanta dibadda ay ku rafaadsan yihiin. Runtii taa laftigeeduna waa mushkilad kale. Marka dhalinyarada arrintaa in laga wacyigeliyo inay runtii ay maaragtay ku nagaadaan waddankooda waa muhiim. Isla markaana ku nagaashadaasna waa inaysan ka sugin cid kale inay wax u qabata, waa inay iyagu ay noqdaan dad firfircoon oo is abaabula oo runtii waddankooda horumarkiisa iyo siyaasadiisa iyo dib u dhiskiisa qayb ka qaata, iyo xataa sidii looga xoreyn lahay ma aragtay waddankeena. Waxaan la soconaa waayahan dambe in ma dhihi karno waddan xor waa dhibaatada ka jirta, taa lafteeda inay ka qayb qaataan.
Waa gartay. Dabcan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay dhalinyarada Soomaaliyeed wax la rabaan waa loo wada jeedaa, sida adiguba ka dhawaajisay. Dhinaca kale markaanu fiirino, SYL waxay ahaayeen 13 dhalinyaraha Soomaaliyeeda isku niyada, waxbay u istaageen, waxay u istaageen waa ka mira dhaliyeen. Kuwa hadda soo tahriibayana waxay u badan yihiin kuwa jaamacadda inta laga soo bixiyey, weliba waalidkoodii iyo maxaan ku dhahaa dadkii markaas ka bixinayay ee dhaqaalaha ka bixinayay ay kusoo tiiriya tacbeeleen, haddana ay u baray meeshay aad hadda aad uga maxaan ku dhahaa aad fartiintan uga diraysay inay dalkooda dib u dhistaan, haddana u bareeray inay soo tahriibaan. Ayaga laftigooda dhinacooda ma laga fiirin karaa dhalin inay leeyihiin?
Wallahi runtii dhalinyaradu anigu ma dhihi karo runtii dhalinyaradu maanta marka aan fiiriyo Soomaaliya si guud markaan u fiiriyo ama 20kii sano u dambeysa waddankeena dhibaatada nagu habsatay, inkastoo marba marxalad ay soo maraysay oo lala dadaalayo, lala daaladhacayo oo laysku daya in laga baxo, welina ay suurto gelin sida muuqata runtii aysanan fududayn. Inkasta oo dadka Soomaalida ah haddii ay dadka Soomaalida haddii aynu nahay dad waddankooda jecel oo runtii raba inay wax qabsadaan, waxaan aaminsanahay in laga bixi karo, laakiin weli arrintaas ayaad u malaysaa inaanan u bislaan si kastaba ha noqotee. Marka qofka dhalinyarada ah oo Soomaaliya ku dhashay oo laga yaabo markii dowladdii Allahu naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre markii ay meesha, ama laga yaabo inuu da'yar ku jiray oo laga yaabo 30 sano ilaa 20 sano inuusan arkin nidaam iyo dowlad iyo kala dambeyn, kii fursad helay oo wax bartay de waddankii muxuu ka qabanayaa? Dhalinyaradii haddii 75% iyaga u badan yihiin, waddankiina shaqo aysan ka jirin, dowladdii ama dadkii nidahayn inuu u abuuro ama uusan ka fikirayn. Runtii dhalinyaradu dhinac waxaad leedahay dee garbay ku leeyihiin inay haajiraan oo wax un ay raadiyaan, laakiin dhinaca kalene soo haajiraadaas dhibaatada iyo khatarta faraha badanna lasoo marayo oo marar badan ay dhacdaba sida haddaba aan aragnay in naftooda ay ku waayaan, iyada laftigeeda macnaha ma la dhihi karo sidii la rabe ay wax u dhacaysaa, sababtoo sidan mar dhaweed kuu sheegay meeshii loo socdo dhibaatadaas loo soo maray markii la yimaado Yurub ayaa runtii waxa lagala kulmaa dhibaatooyin iyo dayacaad aada u fara badan. Sababta waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo xabsiyo ku jiro, waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo runtii ay u suurtageli waysay waxbarashadii inay sii wadaan, waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo inta markay yimideen nidaamkii magangelyada ay weydiisteen loo diiday, oo qaarkood laga yaabo inay jidadka ay ku nool yihiin. Marka arrintu dhinac walba marka laga fiiriyo runtii arrin fudud ma aha, laakiin waxay kusoo noqonaysaa xalkeedu mar walba in looga baahan yahay Dhalinyaradu inay midoobaan oo mujtamaca hormuud ay u noqdaan oo runtii dantooda ay u kacaan.
inay dhalinyaradu midoobaan.
Dhalinyaradu runtii waa dad active ah. Marka aan arko runtii waxyaabo badan oo ay sameynayaan, waa dad firfircoon, waa dad fara badan oo nadiif ka ah waxyaabo fara badan oo runtii dadka waaweyn ku jira, laakiin waxaa la rabaa inay midoobaan oo iyagu ay dad isku duuban noqdaan, ayna ka fikiraan war sideen waddankeena dib u dhiskiisa uga qayb qaadanaa, sideen siyaasadda uga qayb qaadanaa, sideen uga fikirnaa in dadka ama dhalinyarada Soomaalidu ay noqdaan dad isku duuban. Marka iyaga ayaa la rabaa abar inay kacdoon. Runtii dhalinyaradu waa inay ka kacaan hurdada.
Waa gartay. Dabcan waanadaas inay qaadan doonaan baan filaya, laakiin Dhinaca kale markii la fiirsho, ninka siyaasiga ah ama odayga ama maxaan ku dhahaa maamulada ama cid kasta oo micnaha markaas meel joogta, waxaa odayaashu meeshii qof dadku ay ka shaqayn lahaayeen dib u dhiska iyo wadaniyadda iyo sidii mar looga bixi lahaa dhibkan Soomaaliya ku habsada muddada dheer, waxaa moodaa inay dhanka kale dadku ay ka qayb qaadanayaan oo oday kastana uu la rabo wiilkiisa inuu xafiis geeyo, nin kastoo siyaasigana inuu midka asaga ay isku faamilka yihiin uu meesha keeno. Arrimahaas dhalinyaradu inay ka waantoomaan ama micnaha qofka meesha ku banaan ay ama qofka meesha ku fiican ay iyagu ay ka wada hadlaan oo ay isla meel dhigaan, ma ku fiicanta?
Wallahi horta Cabdixakiinow, marka aad fiiriso dhalinyarada, xataa kii laga yaabo inuu wax bartay, isla markaana laga yaabo inuu institution ama hay'ad jirta inuu shaqo u doonto, waxaa laga yaabaa inuusan helinba, sababtoo ah sida aan marar badan akrino ama aan aragno, wadankii waxaa ka jira musuq maasuq ballaaran, waxaa ka jira khabyaalad baahday, waxaa ka jira nin jeclaysi. Marka waxaa laga yaabaa in haddii laba dhalinyaro ah oo isku shahaado haysto ay meel shaqo u doontaan, waxaa laga yaabaa ama midna shahaado haysto, midna uusan haysan, waxaa laga yaabaa meesha ay tagaan, ilaa waddankii aba systemkii maanta ka jira wuxuu yahay qabyaalad, waxaa laga yaabaa kii shaqadaas ku habboonaa oo ka bixi karay oo Soomaaliga ahaa shaqadii inaan la siin oo la siiyo mid kaleeto oo runtii aan ka bixi karin, in lagu siiyo qabyaalad inay shaqadii qaataan. Taana dhalinyaradii laftigeeda waxay ku keenaysaa maaragtay niyad jab. Marka waxaa laga yaabaa inuu is yiraa intaasaad wax soo baranaysay, maantana waxaa laga yaabaa in dhibaatadan aad la kulantay, marka maxaa macnahay samaynaysaaba inaad wax barato? Waxba laga yaabaaba in arrimaha noocaas waxay sii xoojinayaan qabyaaladii iyo qabiilaysigii iyo ninjeclaysigii iyo xaqdarradii sii xoojinayaan. Marka runtii dhalinyarada Soomaalida ah waa dad qiimo leh, wax badanna way qaban karaan, horena way u qabteen, sida adigaba hadda aan ka sheekaysanayno ahayd da dhalinyaradii 13-kii SYL oo aan ognahay in gumaystii xoogganaa Ingiriiska iyo Faransiiska inay maaragtay waddanka si loogu xoreyn lahaa inay qayb ka qaateen, taariikh iyo maaragtay baal dahaba kule
ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, in runtii ay doorkaas dib usoo buuxiyaan. Taasna waxay ku imaan kartaa dad midaysan oo nadiif ka ah dhibaatadan Soomaaliya ka dhacday ee qabyaaladda ah, inay ka xoroobaan oo ay midoobaan.
Waa gartay. Haddii aan usoo noqono dalka Holland oo dalada EFSON adigu aad guddoomiye ka tahay, arrimaha ma ka qayb qaadatan?
Aad iyo aad. Runtii dalladdu intii karaankeed ah way ku dadaashaa guud ahaan mujtamaca Soomaalida ee waddanka Holland inay runtii ay wixii karaankeeda ay ka taageerto, inay ku dhiirigeliso dhinacna inay noqdaan dad Soomaali ah oo isku xiran iyagu oo iska warqaba, dhinaca kalena waxay uga baahan yihiin dowladda Holland inay had iyo jeer ay la hadasho, ay ka suurtageliso. Marka runtii dhalinyaraduna dalladda waxay ku leeyihiin qayb weyn. Mar walbana waa lala tashtaa waxyaabaha qaarkood, hadday noqon lahayd arrimaha dhalinyarada. Marka dalladda runtii ururo fara badan oo ay ka kooban tahayna, guddiyadoodu si gooniya ayay maaragtay waxyaaba la xiriira dhalinyarada, hadday noqon lahayd in laga caawiyo waxbarashada, hadday noqon lahayd in laga caawiyo inay bartaan afkii Soomaaliga, hadday dhaqankii, qur-aankii, sportigii, iyo in laga wacyigeliyo xataa dhalinyarada runtii waxyaabaha waayahan dambe soo baxay oo ah xagjirnimada. Arrimahaas runtii waa lagu dadaalaa. Dhinaca kale waa isku daynaa xataa dhalinyarada inaan u abuurno inay shaqeeyaan, hadday noqon lahayd IFSON iyo hadday noqon lahayd hay-adaha waddanka ka jiraba, in lagu dhiirigeliyo in ay waxbarashadana ku dadaalaan iyo inay shaqaystaan. Marka runtii waa howlo aada u fara badan.
Waa garta. Haddii ad intaa aad la shaqaysaan oo aad intaa ku dhiirigelisaan inay isku duubnaadaan, wax wada qabsadaan, waxaan ku jirnaa bishii May oo Soomaaliya dhalinyaradeeda ay caan ku tahay 15-ka May ay caan ku tahay maalintii SYL. Qof kasta oo Soomaalina qiimo gooniya ugu fadhida. Arrintaas ma kala shaqaysan inay qabtaan, xustaan, maxaan ku dhahaa, taariikhdooda soo bandhigaan, doorka dhalinyaradu ay ka hadlaan, waxay ku leeyihiin magaca Soomaaliyeed ay ku leeyihiin mise?
Wallahi horta Cabdixakiino, waxaa muhiim ah in dhalinyarada laftigoodu inay arrimaha noocaasa inayna cidna marti uga noqon. Annagu haddii aan nahay dalladda, haddii dhalinyaradu initiative ay noo keenaan oo ay yidhaaheen waxaan rabnaa arrimahan inaan samayno, annagu waxaan jecelnahay inaan ka taageerno.
Sidaad og tahaba, sanadihii lasoo dhaafay runtii waxaa jiray arrimo la xiriira ciyaaraha dhalinyarada oo la sameeyo waqtiga qoraxda ay soo baxdo, bishaan oo kale May, oo runtii dhalinyaro ilaa 500 ilaa 600 gaaray oo waddanka oo dhan ka yimid ay isugu yimaadaan, oo dhalinyaraduna ay isku arkaan oo ay ku kulmaan oo ay isku bartaan, runtii loogana hadlo dhibaatooyinka dhalinyarada haysta. Arrimahaasoo kale waa arrin ka timid dhalinyarada. Runtii annagu waa ka taageernaa, hadday noqon lahayd qaabkii loo samayn lahaa iyo hadday noqon lahayd dhaqaalihii lagu samayn lahaaba. Sidoo kale haddii dhalinyaradu runtii arrimaha noocaan ah ay jecel yihiin inay sameeyaan, annagu mar walba waa soo dhaweyneynaa runtii wixii tala ah iyo wixii fikir ah iyo wixii xataa oo dhaqaale ah oo suurtagelinay in arrimahaas sameeyaan. Laakiin waxaan jecelnahay mar walba inay arrintu iyaga inay ka timaado. Marka ka imaashahaasna miday iyagu ku fikireen ama mid lagu wacyigeliyay. Marka raggiina meediyaha laftigooda inaad runtii arrimahaas dhalinyarada aad ku wacyigelisaan aad iyo aad ayay u fiicanta.
Ilaa iyo hadda marka Dabcan fariinta inay qaadan doonaan baan filayaa. Ma jiraan marka ayagu inay ma iska warqabaan oo ma dhisan yihiin oo idinka iyagoo midaysan ma idin yimaadaan?
Dhalinyaradu runtii marka loo fiiriyo dadka kale, runtii waa isku xiran yihiin, waa dad saaxiibo ah. Waxyaabo fara badan oo dadka Soomaalida dhibaato ku hayan iyagu runtii nadiif ayay ka yihiin. Marka haddii ay helaan runtii tusaale fiican ama leadership ama hoggaan fiican, runtii waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaalidu inay yihiin kuwa maanta Soomaaliya ay u baahan tahay, berrina dhibaatada ka saari doona. Laakiin waa inay helaan hogaamiyaal fiican ay ku daysadaan. Laakiin ilaa hadda waxaa lala yahay hogaamintii fiicneed oo dhalinyarada tusaale u noqon lahayd. Waxaa keliya oo inoo muuqda waa dad Soomaali ah oo laga yaabo inay dhalinyaradii sii barayaan runtii inay sida xun u fikiraan. Marka runtii waa isku daynaa arrimahaas inaan ka wacyigelino, inay danahooda u kacaan, isla markaana maaragtay inay noqdaan dad hal abuur leh, iskuna xiran. Arrimahaas oo dhan waa
Barnaamijkeena waa soo gabagabeynayna. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, adoo fursaddan ka faa'iidaysanay, maxaa hawada u marinaysa?
Dhalinyarada Soomaalida ah runtii ee maanta waddankeenii Soomaaliya ku sugan, waxaan dhihi lahaa sida aan horeba u sheegay, runtii in ay sameeyaan kacdoon oo ay runtii hogaami kooxeedyada cusub ee maanta waddankii gacanta u galay, runtii gumaystaa waddankii gacanta u geliyey, ee suurtageliyey, ee suurtagal ka dhigay in dhalinyarada waddankooda ay kasoo haajiraan, badaha ay ku dhammaadaan, saxaraha ay soo maraan, qaarkood maanta ay xiran yihiin, meel ay ku sugan yihiin aan la aqoon, waddankoodii iyagoo jooga xataa cunsuriyad lagu samaynayo oo aan shaqo lagu siinayn, oo laga yaabo dad kale oo ka yimid waddamada deriska in shaqadii la siiyo. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa runtii waxaa la gaaray waqtigii ay hogaamiye kooxeedyadan cusub ay iska xoreyn lahaayeen, dantoodana ay u midoobi lahaayeen, runtii ummadda Soomaalida horseed u noqon lahaayeen oo ay fursadaas inay ka faa'iidaystaan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana maanta barti noogu ahaa guddoomiyaha dalladda EFSON ee ururada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin dalka Holland. Barnaamijkan ayaa wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Amsterdam ee magaala madaxa dalka Holland. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, dhinaca kaamirada waa saaxiibkay Muxiidiin Rool. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin.
Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Waxay tidhi dhibaatada maygu dhowranaysaan, dhalinteeni talilayd iyaada isdhammaysee, dhaxalkeedii maandeeq cadaawaha dhitaystee, innaguna dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen dhulka ay.